Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Tigidhka filimka Jolly LLB 3 albaabada loo furay. Shabakada Box Office India maqaale kasoo daabaceen, si wanaagsan ayuu ku bilowday. Maanta Isniin wuxuu sameynaa trend caadiyan. Akshay Kumar waxaa leeyahay marka Arshad Warsi taxanahooda wuxuu u egyahay filim guuleystaa markii wax lagu saleeyo saacadihii ugu dambeeyay qaabka tigidhka loo iibsanayay, goosgooskii oo click dhahay filimka oo dabcan taxane ah oo labadiisa qaybood ee franchise-ka guuleysteen baryahan oo box office-ka xoogaa abaar ka jirtay. Akshay marka waxay u badantay filimkan click inuu u dhihi doono oo Jimcada uu shaleemooyinka qabsan doono. Markaan eegno maqaala laga soo daabacay Jolly LLB 3 oo maanta Isniin ah gelinka hore headlines ka haysto. Arshad Warsi iyo sidoo kale dabcan Akshay Kumar filimkooda waa taxane. Qaybtii kood Warsiya sameeyey Jolly LLB, wuxuu ahaa filim guuleysta, saaxiib saa ka warqabnay. Qaybtii labaadna Akshay Kumar sameeyey, darajo kale uu gaarsiiyey 100 crore. Haddana waxaa le Jollygan sida advance ku furmo waa heer sare. Shabakada caanka ee Box Office India waxay leeyihiin Jolly LLB 3 advancegiis waxaa la furay galabkii Axadda ayaa la furay shalay galab, waxaana ka dhashay decent response, si fiican ayaa loo soo dhaweeyey. Targetkan wuxuu yahay ka dhawaajeen 75,000 oo qof oo tigidhkan ay iibsadaan National Multiplexka. Waxay dhaheen hadda ma ahan tiro badan maaha 75,000, laakiin waxaa laga hadlayaa in ay muujinayso fafaalo ku aadane Akshay Kumar filimkiisa inuu si fiican ku bilaaban karo. Waxaa la filan doonaa filimkan Jimcada si adag inuu u gadmaayo, kadib Sabdigii Axaddana sare u kac xoogan uu samayn doono. Dhinaca kaletana waxay dhaheen advanciganet waxay muujinaysaa markay ugu liidato in filimkan uu ku bilaaban doono 10 crore. Filim waxay soo qaateen sida Raid 2 oo kale oo uu ku furmay dhaheen 13 crore, laakiin Jolly LLB 3 waxay dhaheen haddii aan filino waxay u dhowday dhaheen in targetka Raid 2 uu ka agdhowaan doono ama uu ka sareyn doono, inkastoo Raid 2 maalinka uu soo baxay 1da May, maalin fasax uu jiray oo shaqaalaha dabcan maalintaas ay nasanayeen, 1da bisha May ahayd. Dhinaca kaletana waxay leeyihiin goosgooskii iyo sidoo kale dabcan teaserkii laga soo bandhigay Jolly LLB 3 labadaba click ayay dheheen, inkastoo muusigada letdown ee tahay, heesa filimkan heer sare kuma jiraan. Laakiin Box Office India waxay leeyihiin filimku waa franchise taxane ah kaas oo labadii qaybood hore laga helay, saa darteed waxay u badan tahay dheheen in filimkan uu gadmi doono. Dhinaca kale laakiin hal negative a jira. Negativekaasna waxay tahay 2 toddobaad keliya haystaa filimkan uu ku gadmo, sababta ee laga bilaabo 2da October waxaa soo bixi doona Kantara 2 oo ah filim India idil qabsan doono, u eg potential blockbuster innaba caadi ah. Iyo sidoo kale waxay dhaheen Sani Sanskari Ka Tulsa Kumari oo asna 2da October soo baxayo. Labadaas filina shaleemooyinka qaybsan doonaan. Sidaa darteed waxay dhaheen filimkan waxaa aad ugu fiicnaad in uu soo baxo 12ka September, Jimcadii shalay, Jimcadii aan kasoo gudubnay. Markaas wuxuu heli lahaa 3 toddobaad uu heli lahay, 12ka, 19ka iyo 26ka ama 25 ku heli lahaa. Laakiin hadda 2 weeks keliyu haystaa, 2 toddobaadna film weyn kuma filno. Sidaa darteed waxay dhaheen marka waxaan sugan doonaa Jolly LLB 3 iyo siduu u gadmi doono. Laakiin hadda ififaalaha waxaa muuqata mashruucan wuu bilaabasho fiicanna wuu la imaan doonaa. Haddee sheekada kelig dhahdo wuu gadmi doonaa, laakiin space badan uu kusii gadmo ma haysto, saaxiibayaal. Just keli wuxuu heli karaa sida Box Office India ka dhawaajiyeen 2 toddobaad kadib magaalka hadee Kantara 2 iyo filimka Varun Dhawan qabsan doonaan oo inta badanbo shaleemooyinka la wareegi doona. Marka aragtidiina ka dhiibta filimka Jolly LLB 3 iyo dabcan sheekadiisa soo qaadanay oon ku dahafuranay. Dhinaca kale shabakada Koimoi dhankooda ayagana maxay dhaheen, saaxiibayaal? Waxay kasoo daabaceen warbixin oo ay leeyihiin filimka Jolly, shabakada aan dhahay Sonic, Jolly LLB 3 waxay dhaheen advance bookingkiisa bilaabashadii shalay ma xumeen, qaab wanaagsan uu ku bilaawday filimkan, ififaalihiis waa muuqataa. Waxay dhaheen shalay oo keliya markii la dhaho 80,000 oo tigida la iibsadeen ku dhawaad, sidoo kaleetana 30 lakh ama 50 lakh inta u dhexeysa lacagta nadiifka laga helay. Laakiin haddii lagu daro sheekooyinka corporate-ka hal karoor iyo bar ayuu maraa dhanka advance bookingka, sida ay shabakada Sonic ay soo daabaceys. Marka bacrimis Bollywood lagama waa, laakiin waa la kala daran yahay, laakiin waa sugan doonaa sida xaalkiisa uu noqon doono. Marka maqaalka Box Office India soo daabaceen Sonic Pictureka ayna siin waxaa muuqata marka Akshay Kumar filimkiisa dii maalmaha soo socota tigid si fiican loo iibsado, hubanti ahaan mashruucan wuxuu noqon doonaa blockbuster weyn noqon doonaa ama waa gadmi doonaa. Blockbuster afka iska soo qabana waa gadmi doonaa ka wadnaa mahane, blockbuster rasmi waqtiga ku xiran tahay. Markaan aan soo qaadan Lokesh Chapter 1, taariikhda wuxuu noqday filim Malayalam ee kan tigidhka loogu iibsasho badan yahay, 4 milyan oo tigidii ka badan uu ka tilaabay. Empuraan iyo Thudarum iyo kulli gadaal marsiiyey. Kalyani Priyadarshan filimkan hogaamiye ka tahay, Dulquer Salmaan iska leh, lama filin rikoorkan ayuu dhigi doonaa. Sida haatan rasmiga lasoo daabacay barta Book My Show, Lokesh Chapter 1 waxaa tigid u goosteen 4,510,000 oo qofood ayaa tigid u goosteen. Waa shalay tigidka ugu dambeeya, laakiin hadda 4,600,000 oo qofood ayaa tigid iibsadeen. Thudarum markii lasoo qaato waxaa tigid iibsadeen 4.51 milyan ama 405, 4,510,000 oo qofood ayaa tigid iibsadeen. Manjummel Boys 4,300,000 oo qofood ayaa tigid iibsadeen. Empuraan 3.
Milyan 750,000 oo qofooda tigid iibsadeen. Aavesham oo Fahadh Faasil sameynay, 3 milyan oo qofooda tigid iibsadeen. Taariikhda waa filimada Malayalamka tigidka loogu badan laga iibsaday barta BMS-ka Book My Show, oo kaalinta koowaad uu la wareegay Lokah Chapter 1. Intaas Lokah kuma hakanaya. Saanigna maqaare kasoo daabaceen, waxay dhaheen "Lokah overtakes Thudarum ama Manjummel Boys". Wuxuu noqday dhaheen filimka labaad oo taariikh ahaan Malayalam ah kan ugu lacagta badan, sida shabakada Sanig ee maqaalkan kusoo daabaceen. Haddana wuxuu maraya dhaheen 18 cisho filimkan Dominic Arun director ka yahay 241 crore ayuu maraa qiyaasta xilli hore, sida ay soo daabacday shabakada caanka ee Sanig. Sidaa darteed waxay dhaheen wuxuu dhaafay Mohanlal filimkii Thudarum oo soo xareeyay 235 crore. Sidoo kaleetana mar hore kasoo tilaabay Manjummel Boys oo asigana saa ka warqabnay adiga 200 crore ahay. Hadda muxuu bacsanaa filimkan? Wuxuu bacsanayaa L2 ama Empuraan oo 267 crore soo xareeyay, sida aan ka warqabno. Taas waa la qaramsanaa mahne, waa la dhaafi doonaa, sababtoo ah Empuraan 267 maraa, filimkan Thudurumna 18 cisho. Hadiiba ay qiyaasta xilli hore ee dhaheen shabakada ee Saanig wuxuu maraa 241 crore, in la dhaafi doono liskuma haysto. Filimkaneeto hubanti aan wuxuu noqon doonaa taariikhda ka Malayalam ugu lacagta badan. 267 Empuraan macsalaamo, 300 crore isleeyahay aniga waa gaari doon. Lokah Chapter 1 ma hakanayo. Filimka lagu magacaabo Demon Slayer oo Jabaniiska animation cartoonka ah India kaliya ma qabsanne, overseas in the world waa qabsaday. Weekendigan asaa caalamka hogaaminaya. Jini jini waxa iyo waxaan kala yaabaa dadka caalamka maxaa kala haysta animationka Demon Slayer Infinity Castle scores historic box office opening weekend waxaa in India iyo worldwide, sida lasoo daabacayo. Filimkan Jabaniiska ah oo aan loo geli karin animationka waa taxane oo qaybo badan laga sameeyey. Haruo Sotoskia wuxuu ka yahay director ka ah. Fantasy action waaye oo cabsi cabsi ah iyo sidoo kale waxyaabo qiyaali qiyaali isku jiro. Taxanahan waxaa lamaba hakanaya sida hadda muuqato, oo wuxuu keenay lacag gaarayso marka la dhaho gudaha India 5.7 milyan ama 6 milyan oo doolarka Mareykanka gudaha Indiya kasoo xareeyay, 50 crore grosska moneyga ah. Hindiyaankan xaasidin waa filimada caadiga ee Indiyana ma garab istaagaya. Jini jinina waa kana 50 crore laga helay weekendii koowaad lacagta gross moneyga ah. Sidoo kale tana sida hadda lasoo daabacayo waxaa la leeyahay marka la fish filimka Demon Slayer Japanese all termska local currency marka la dhaho 69 bilyan ayuu filimkan soo xareeyay. Taariikhda wuxuu noqonaa filim Japanese ee kan ugu lacagta badan. Hadda marka la dhaho filimkaneeto wuxuu kusii socdaa blockbuster weekend uu qaataan innaba caadi ahayn, maadaama uu soo xareeyay 222 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu home marketka Japan kasoo xareeyay, u dhigmato 2.73 bilyan, waana weekendigii sagaalaad uu saaray. North America wuxuu ka noqday waxaan caadi ahayn, lama filaynin, 70 milyan oo doolarka Mareykanka ay weekendigan kasoo xareeyay. Korea wuxuu ka keenay 35 milyan, Taiwan wuxuu ka keenay 24 milyan bar doolarka Mareykanka. Saa darteed marka Japanese waa the biggest Japanese movie ever ayuu toddobaadka dambe noqon doonaa sida hadda lasoo daabacay. Walle waa tegay jini jinle la maraya meeshaas oo heerkaas marayo. Marka dadka ma aqaan jini jini waxay ku arkeen, laakiin filimkan waxa uu dhigaya wacdar ahaan innaba caadi maaha. Shabakada markii aan fiirinay xitaa Box Office Mojo, Demon Slayer ayagana waxay soo qaateen in axadiisii koowaad gudaha Mareykanka uu kasoo xareeyay 15 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Weekendiga North American asaa horkacayo, 70 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay. Waxaa kusoo xigo The Conjuring Last Rites oo 26 milyan keena, taas oo ay ka dhigan tahay in uu laba laab uu ka badan yahay ama saddex laab weekendiga. Sidoo kaleetana hadda waxay dhaheen worldwide gross wuxuu maraa shabakada Box Office Mojo filimkan 355 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay, sida ishaaca ka qaadeen. Marka Demon Slayer waa tillaabsada saaxiibayaal, bal aan sugano meesha uu gaari doono, halka uu ku hakan doono, laakiin huge blockbuster ayuu hadda noqon sida muuqato, waana animation oo jini jini oo aan ka yaabanahay meeshaas marayo. Marka waxaan soo qaadanaa filimka Mirai. 3 maalmood oo hit dhammaystiran ku noqday laga bilaabo maanta oo Isniina maalinkiisa afaraad shalimooyinka uu saaran yahay. Teja Sajja filimkii super hit iyo blockbuster waxba uu shaxaadi doonaa, sababta filimkan waxaa waaye wuxuu qaatay axad kale oo innaba caadi ahayn, kadib markii uu keenay saaxiibayaal sida u diiwaan gashan lacag gaaray 23 crore ilaa 24 crore uu keenay axadiisa oo day three eed. Lacagta nadiifka afindiga xitaa sare u kac uu maalin maalin ka dambe sameynaa, 3 crore bar ayuu keenay. Afindigana weekendigiis wuxuu ku dhamaystay filimkan asoo soo xareeyay 7 crore lacagta nadiifka ah. Ganacsigiisa guud worldwide grossna qiyaasta xilli horaan ka hadlaynaa, T2B weli ma soo daabicin, waa 72 crore iyo gross moneyga soo xareeyay filimkan, taas oo ay ka dhigan tahay marka lacagtii lagu iibsaday inuu soo celiyo. Waxaan ka warqabnaa filimkan 36 crore laga inuu dib u soo celisho lacagtiisii mar hore soo celisho. Marka kan waa hit dhammaystiran. Waxaa laga rabay markuu gaaro 74 crore, 75 crore ayuu hit dhammaystiran noqonaa. Haddana weekendigan waxaa lasoo daabacay 72 crore. Marka hitkiisa banaanka waa sida hadda muuqata. Ganinka dambe maantana waxaan sugan doonaa T2B xogta kasoo daabacaya. Marka waa ugu jirtaa tiimkaneeto nasiib waxaana leenahay. Teja Sajjan wax kasta uu la imaadaba blockbuster isku bedelaa. Wiilkan waxaa waaye nasiibkiisa innaba caadi maa sida hadda muuqato. Saddexda filne Zombie Reddy hadduu noqon lahay, Hanuman iyo Kambo, waxaa waaye waa saddex filno innaba aanan caadi ahayn sida u gadmeen.
Weliba xitaa Taran Adarsh wuxuu leeyahay India iyo cricketka ciyaarta u dhexeeya Bakistan xoogaa dhibaato ku noqota maahane, filimkan weekendigiisa 10 karoor wuu gaari lahaa lacagta nadiifka, wuxuuna soo xareeyay weli 8.66 karoor ayuu soo xareeyay uu dhahay lacagta, sida uu shaaca ka qaaday saaxiibayaal. Marka aragtidiina ka dhiibtay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Sudheer Babu iyo Sonakshi Sinha filimka wadaan lagu magacaabo Jatadhara. Asigana waxaa shaaca laga qaaday 7da November inuu soo bixi doono. Waa filim dabcan tafaaful iyo horar iyo balaayo isku jira Sonakshi Sinha iyo Sudheer Babu ku xifaaltami doonaan, luqadaha Hindi iyo Telugu lagu daawan doono, pan India movie ah. Sidaa darteed marka asigana waxaa lagu dhawaaqay inuu soo baxaa 7da November sida rasmiga shaaca laga qaado. Waxaan suganaa xitaa marka Sudheer Babu iyo Sonakshi Sinha filimkooda cusub cusubada tafaafulka looga dhigay haddii uu ku gadmi doono. Labadan waa laba hit u baahan oo in muddaa dabcan saan ka warqabna magaal ka maqan ama culeyso badan uu haystay. Marka waa sugan doonaa wixii kasoo kordha, laakiin 7da November haatan Jatadhara daawana sida shaaca laga qaaday. Waa sheekooyinka ugu dambeeya oo saaxiib yaal soo qaadanayna. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egiyey. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.